Aanu ka helayno magaalada Garboociise ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay maanta la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Garboociise waxay hore uga tirsanaan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, hase yeeshee waxaa maamulka Canfarta lagu wareejiyey xilligii maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida oo ay dad badani ku dhinteen. Dadka ku nool magaalada Garbaciise ee maanta ka qaxay halkaas waxaa ka mid ah Axmed Rooble Cumar oo iigu waramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey bal xaaladda Garbaciise.
Xaaladda Garbaciise waxa weeyaan, hadda saacadda aan joogan kula hadlayo, dhowr saacadood ka hor waxaa dhacday in maleeshiyaadkii Canfarta ah iyo Liyu Haylka Canfarta iyo deegaankii Canfarta inuu gacanta ku dhigay magaaladii. Dadkii meeshaa deganaasi wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo wax xerada ciidanka ku jira unbay noqdeen.
Weerarka meeqaasa u bilowday?
Dagaalku wuxuu bilaabmay meelaha 10-kii iyo barkii subaxnimo bilaabmay. Waxaa meesha joogay ee ku dagaalamayeen waxa weeyaan dad xoola dhaqato ah iyo dad shacabo magaalada jooga ayaa weerarka lagu soo qaaday. Kolkaa dadkiisi wax dhintay iyo wax dhaawaca weli hadda ma kala garanayno, magaaladiina way gubeen.
Hadda xaggee igala hadlaysaa?
Hadda waxaan kala hadlayaa Garbaciisa, meel u jirta 1 kilomitir ayaan joogaa.
Marka uu weerarka dhacayay xaggee joogta adiga?
Aniga waxaan joogay magaalada ayaan dhex joognay ahayd. Kolkii xabaddu ay bilaabantay iyaan dhowr qof oo anagaan ku jirayaan xagga soka usoo baxnay. Dabadeed dabkiisii rasaas dagaalkiisi uu ballaadhay, afarta beeni garjibay Canfarta kasoo gashay magaalada Garbaciise. Dadka wixii nool ee hadhay hadda waa qaar miskiidkii ay galeen, miskiidkii kudhaysa qori baasuuka iyo hub waaweyn bay Canfarta ku garaacaysaa. Ciyaalkii iyo dhowr qof oo haween ah iyaku waxay galeen xerada makalaakiyaga ayay galeen militariga.
Magaalada Garbo Ciise oo uu dagaalka ka dhacay soo uma joogaan ciidamo ka hortegaya kuwa Canfarta ee aad sheegtay in ay idinsoo weerareen?
Ciidamo Soomaaliyeed ma joogaan Garbaciise, ciidamada Etoobiya ee militariga ayaa jooga. Iyo kuma soo dhex gelin. Hadda 2 cisho ka hor shacabka intayna ururiyeen ayay yidhahdeen: dadkiinan Soomaaliyeed inaad meesha aad ka guurtiin ood ka baxdiin magaalada oo ajaabintan anaku aan bixino magaalada naga saarno inaad qaadatiin iyo inaad deegaanka Canfarta aada ogolaatiin, labadaa kala doorta bay nagu yidhaahdeen. Waxaan ku nidhi: war annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, Canfar ma rabno. Haddii Canfartu nalaynaysa hana leyso, deegaanka iyagii baan joognaa, Canfar ma ogolaanayno, kamana baxaynaan reer magaalada.
Laakiin hadda ka hor waa la idin raaciyey, marka hadda maxaad ku diidantihiin?
Hadda kahor si sharci darra ah ayaana loo raaciyey ahayd xukunkii TPLF iyo Cabdi Iley baan raaciyey. Marka isbedelku Etoobiya dhacay waxaan nidhi: annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, sharci daraana lagu raaciyey, ma rabno ayaa nidhi. Dacwado badan baan samaynay. Deegaanka Soomaalida qudhays kaabineedku waa kii fadhiistay go'aankii khaldanaa ee saddexdaa magaalo lagu raaciyey Canfarta waan ka laabanay, waa kii yidhi go'aanka asaguna soo saaray.
Maxaa marka idiin qorshaysan hadda?
Annaga waxaa noo qorshaysan mataqaanaa meesheeda aan ku dhalanay ee deegaanka iyaga ah ilaa mataqaanaa xad inaan itaalkayga inaan joogno oon ka tegin, wixii dhimana ha dhinto. Haddii aan gurmad iyo gargaar aan helno inaan magaalada ku laabano oo luw iyo wixii dhintay wixii dhaawac aan helno oon meesheeda aan ku dhimano oon ka tegin weeyaan go'aankayaga annaga.
Gurmadka aad sugaysaan muxuu yahay?
Gurmad dadkii xoola dhaqatada iyo reer miyiga beesha u ee akabaa dhulkaas qabaleeyada naga yaalay un baan gurmud ka sugaynaa maayo dowladda Soomaaliyeed wax gurmudan ka sugayna ma jirto hadda annagu.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Rooble Cumar oo ka mid ah dadka degan magaalada Garbo Ciise ee maanta ka qaxay halkaas kadib markii sida la sheegay ay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Canfarta ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi.
July 2021, the AMISOM Police, in collaboration with the Election Committee of Jubaland State, came for an inspection on the
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta booqday goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay qiimeyn iyo indhi-indheen ugu sameeyaan. Saraakiisha ayaa warbixinno ka dhegaystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Mudane Siyaad Maxamed Mursal, iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, oo ka warbixiya kormeerka ay maanta saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ku booqdeen goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada aqalka sare, maadaama maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey jadwalka doorashada ee aqalka sare.
Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka AMISOM Police Ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Master Awe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan u hagaajino waxaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Master Awe iyo AMISOM Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogta ah halkan ooga wada shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona.
Guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, ahna wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay qabashada doorashada aqalka sare.
Doorashada sanadka waxaan rajaynaynaa in dhowrka cisho ee inagu soo aadan ay ka qabsoomi doonto Jubbaland. AMISOM iyo dhammaan daneeyayaasha, taageerayaasha, shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay doorashadaasi gacan naga siiyaan, qaybta ooga aadanna ay naga caawiyaan. Waxaa muuqataa runtii dardargelinta iyo diyaargarowga in ay aad jawi fiican iyo meel fiican ay marayso. Inta yar oo dhiman ee ku aadan taageerayaasha aynu ka rajaynaynana, waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan in ay inoo soo gaarto dhowrka casho ee soo socda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan, una diyaar garoowaan, una dareeraan doorashada bilaabmayso oo maaragtay loogu talagalay in ay waddankoo dhan ka qabsoonto.
Dhinaca kale, waxaa maalinka berrito lagu wadaa in xilliga loo ballamay ay Jubbaland ku qabato doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo soo gaaray maanta guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, iyadoona markaa maalinka berrito ay ku beegan tahay xilliga loo asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana Kismaayo ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi.
Saraakiil ka socday ciidamada booliska nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay xarunta loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiishan ayaa warbixino ka dhageystay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Jubbaland u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed.
Waxaa halkan nagu soo booqday ciidanka AMISOM Police ee nagala shaqayn lahaa qabashada doorashada, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada. Ciidankaas waxaa hogaaminaya Master Awe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, hadda waxaan soo marnay compoundka ama xerada ee ka dhacaysa doorashada. Waxaan isla garanay wixii baahi ahaa iyo wixii loo baahan yahay baan isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa si deg dega inaan u hagaajino waxaan is leenahay way ka dhiman tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa Master Awe iyo AMISOM Police iyo ragga la socda iyo gabdhahaba. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeyana inaan si joogta ah halkan ooga wada shaqayn doono si loo sugo nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed halkan codka u imaan doona ama ka codayn doona.
Maanta halkan xarunta ay ka dhici doonto doorashada kula kulannay madaxda AMISOM Police, kuwaasi oo kormeer ku soo sameynaya xarunta ay ka dhici doonto doorashada.